Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka. Anagoo kama hadla siyaasaddan iyo qabyaaladda waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan inta badan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, runtiina waad ku mahadsan tahay. Maanta waxaan ka hadlayaa barnaamij runtii aada iyo aada xasaasi oo ah, runtii igu reebay xanuun badanna igu reebay. Ayaan doonayaa bal bulshada inaan la wadaago, taasoon isleeyahay wax badan ayaad kala faa'iidaysan doontaan. Wadaaga, waxaan ka hadlayaa cidlada iyo dhibaatada qurbaha marka la jooga cidladu leedahay. Maxaa ka dhacay Norway, gaar ahaan cidlada? 250 qof ayaa ku dhintay labadii sano ugu dambeysay, cidlo u dhintay. Waxaa ka mid ahaa markaa sagaal ka mid a Soomaali bay ahaayeen oo cidlo qol inay deganaayeen keligood ku dhintay halkaa. Toddoba ka mida waxay ahaayeen wiilal, labana waxay ahaayeen gabdho. Wadaaga, maxaa ciladaa keenay cidlada ah aanu arkayno? Haddaba ta nagu daran ee raba inaan kala hadlo waxaa ka mid ah ee aan ku aragnay maanta iyo usbuucii u dambeysayba TV-yada waddanka Norway ay ka hadlayeen. Waxaa ka mid ah iyadoo ay kusoo qaateen waddanka Norway in maalin dhaweyto nin la helay 9 sannadood ku jiray guri isagoo meyda. Bal qiyaas adiga, 9 sannadood. Waxyaalaha kaloo yaabka lahaa aanu aragnay waxaa ka mid ah nin isaguna teendha inuu qaatay sidan summerkii 2 sano ka hor, isagoo summer meel teendha ah siri ku naso teendhadan summerkan maarata halkan isku qabowso, uu isna habeenkii ku dhintay, 2 sannadoodna meyd uu ku ahaa teendhada gudaheeda. Taasoo markaa dad fara badanna ay hormari jireen gaari iyo dad badan oo lugeynaya hormari jireen oo kumayna fikirin meeshan baa meyd ku jira. Waxaa ka mid ah isagana iyagana laba gabdhood oo Eritrea, hooyo iyo gabadheedii, oo iyaguna ku dhintay 2 sannadood meyd ku ahaa, weliba guri aan annaga naga fogeyn halkan maaragtay Romsås xaafad la yidhaho ku tirsan waddanka Norway, magaalada Oslo. Waxaa jiray markaa dad fara badan oo iyaguna iyagoo meydada lagu helay. Waxaanu soo qaadan doonaa kuwa isdila kama hadlayna, anna waxaan ka hadlaynaa kuwa gurigooda inay galaan cidlo iyagoo ku jira oo markaa halkaa ku dhinteen oo cid ka war haysana jirin. Waddanka Norway waa qani, dad badan oo qaniya, laakiin dhibaatada ugu dambaysa ugu daran waxay tahay in qofku uu yiri waxba igama gelin, maadaama aan haysan rootigaygii iyo shaahaygii iyo wax walboon haysan karo, oo maaragtay waddankan uu yahay waddanka dunida ugu taajirsan, laakiin qalbiga iyo booqashadii iyo isjeclaankii faamiliga iyo maaragtay caa'iladu iyo saaxiibtinimadu ayaa aad iyo aad usii yaraatay. Waxay noqotay "This is mine", halkan anaa iskale, cid igu iman kartaana male, cidna ma soo boqonayo, cidna ma soo boqonayso. Waxaanu kusoo qaadi doonaa sagaal hooyo oo Soomaaliya oo halkan ku cidlaysan, oo weliba 80, 70 jir, weliba wiilashoodii iyo gabdhahoodiina ay magaalada degan yihiin, oo ku tuuray qol cidlo ah, kaasoo isku qabsadeen lacaga yaryar. Bal hooyada inaad wax ugu darto mooyaane, ka waran adigoo hooyada ku handadaya haddaadan lacag isiinin oodan halkan maaragtay anagu aanu maamulin lacagtaada dowladda ku siiso, bannaankaad naga tegaysaa? Bal qiyaas adigu intaa un ka yara fikir keliya, waxba ha ka fikirin wadaaga. Haddaba waxyaalaha laysku haysto ee u daran aragnay waxaa ka mid ah in cidladu aada u xun tahay. Waddankan aan joogno qabowga ayaa aada u badan, cidlada ayaa, mugdiga ayaa isna badan, mugdiga madowga ayaa ku badan. Sanadihii 4tii bilood ugu dambeysay haba yaraatee wax qoraxa lama arag, wax qoraxa lama arag haba yaraatee. Bal qiyaas marka adigoo cidlo ku jira oo madow ku jira oo carada badan oo maaragtay keliduna badan tahay, ood qol kusoo dhex jirto oo doonaysa keligaa inaad halkaa ku jirto. Maxaa kalifay haddaba dadka badanaa inay qolalkaa isku soo xiraan? Waxyaalaha imika TV-ga laga hadlayay ee ugu weyn aan daawanaya waxaa ka mid ahaa iyagoo la oranayay waxaan doonaynaa si Norwejiga inay u noolaadaan sida Soomaalida, sida dadka kale ay isku yimaadaan, cusbada iyo sokorta kala qaataan. Waa tusaalaha ay soo qaateen, cusbada iyo sokorta ay Soomaalidu kala qaataan. Haddaba waxaad ogaataa wadaage, guriga degan tahay, anugu kama hadlayo qurbo marka la joogo, wadankii waa laisku cusbaa la kala qaadanaya, sokor baa la kala qaadanaya, waa lais ogyahay. Wax cidlo keligood ku nool way yar yihiin. Kaa cidlada ku nool dad buu soo boqonaya, waa lasoo boqonaya, meel bay ku wada sheekay shaahaynaya, meel bay fadhi ku dar. Waxay ogaadeen fadhi ku dararka mararka qaar inay faa'iido leedahay. Waxay ogaadeen cidladan, sokortan iyo cusbadan la isweydaarsanayaba inay faa'iido leedahay bayba ogaadeen. Ma siday baareen ay ku leeyihiin ha lagu dayda Soomaalida. Hase yeeshee waxaad arkaysaa annagoo sii kala fogaanayna haddana, oo dhinacii ay iyagu ku doodayeen oo oranayeen war Soomaalida ha lagu daydo iyo ajanabiga iyo dadka kale iyo Bakistaanta iyo Afrikaanka siday u nool yihiin, caa'ilad jeclan yihiin oo isku yimaadaan, ayaad moodaysaaba hadda inay Soomaalidu iyagu kasii durkayaan habka oo cidladaa doonayaan. Waxaa jira dadba dhalinyaro fara badan oo keligood cidlo nool, oo keligood maaragtay xanuun yar ama wax yar haysto keligii nool. Waxaan idinka codsanayaa wadaagayaal inaad soo booqataan.
Isa soo booqataan waa muhiim. Waxaad iska daynaysaan weliba qofkaad soo booqanaysa ha noqdo qofkaad is odhanayso social media ka aflagaadiya ama TikTok ama Facebook ama kan oo magaaladaada kula degan. Haddaad weydo wadaaga, tusaale ku siinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, raxmadiisa korkiisa ha ahaato. Waxaad ogaataa, waxaad ognahay taariikhdii waqtigii maaragtay uu bilaabayay diinteena barakaysan in dad badani kasoo horjeedeen, gaar ahaan qaar weliba gurigiisa hortiisa albaabka nin ka mid ahaa uu ku horkaadin jiray, uu ku maaragtay wax walba ku samayn jiray, saxara iyo wax walba. Taasooy markaa uu arki jiray, uu iska aamusi jiray. Maalin dambe ninkiibuu waayay, ninkii odayga ahaa ayuu waayey. Markaasuu wuxuu yidhi, "War ninkii odayga halkan mari jiray mee?" Markaasa waxaa lagu yidhi, "Wuu xanuunsan yahay, xanuun buu ku baqan yahay." Ma rumaysanaysaa nabigeennii barakaysnaa inuu soo booqday, uu yidhi, "Waan ku tabay, waan ku tabay"? Sidaasuu ku muslimay. Ayuu inuu yaabay ninkii adkaadada iyo saxarada iyo waxaan hordhigaysay ayaa inuu kusoo booqday, maaragtay kuu ducaynaya. Bal maxaad filaysaa markaa? Haddaba waxaan idinka codsanayaa wadaagayaa, adduunyadan waa laga tegayaa, inaan u noqono tusaale nabigeennii dulqaad iyo naxariista badnaa. Maxaa kuu diiday adiga inaad dulqaad iyo naxariis badan tahay? Kaa ku aflagaadaynaya eed magaalada ka mari laadahay, haddaad weydo, aad ka weydo magaalada, soo booqo, guriga ugu tago. Waxaad tirahdaa, "Niyaho, waa maaragtay, alxamdulillah, see tahay? Waan xanuunsaday baryahan." Usoo qaad liinta iyo shaah baan kuu samaynayaa dhe. Liinta iyo shaaha wuu isbedelayaa. Waxaan kaa ballan qaadaya adigu naftigaaga inaad degto, duca ugu darto, iska daa wax kale. Isaguna wuu isdabarayaa, wuxuu noqonayaa nin sharaf leh oo maaragtay haybad leh oo garanaya noloshu waxay tahay. Haddaba wadaagayaal, noloshan dhulkan waa laga tegayaa. Waxaan isku dayaynaa noloshun waa wax yar. Dulqaad haddaadan yeelan, haddaadan naxariis badnayn, haddaadan iska ilowda kii ku dhibayay iyo tii waxyaala waxyaa jira, waxyaala yaryar oo bilaa macno ah, dirac bay iga qaadato ii soo celin weyday iyo saacad bay halkan, waxyaala yaryar oo laga maarmi karo. Waxa hadduuna weyneyn wax khatar ku ah qofkaan maaragtay naftaada khatar ku ahaa, laakiin waxyaalaha yaryar inaad iska ilowdo, iscafisaan oo isa soo booqataan waa muhiim weeye. Adduunyadan waa laga tegayaa, qurbuhuna waa qurbo dhib badan, qurbahana ogeyn maaha. Dariskaaga soo booqo, weliba dhalinyarada keligood nool ee is odhanaysa marka horeba magaalada haddaad ku aragto ama xaafadaada dukaankii ka weydo ama aad ka weydo meeluhu mari jiray, waxaad tidhaahdaa inaad dadka wacdo ama ninkii u xigay ama kii fareenka oo ninkii odayga ahaa waan waayey baryahan, isku xaafad baanahay, maxaa ku dhacay? Laga yaaba inuu yidhahdo wuu dhoofay, maasha Allah. Laga yaaba inaa wallahi maanu arag annaguba. Wadaagayaal, soo booqda. Lix sagaal qof, sagaal Soomaaliya ku dhintay min 6 bilood iyagoo meyda, iyagoo meyda gurigooda laga helay. Weliba annagaa ugu roonayn oo meelaha qaar kuwa Norwejiga waa 5 sano, 9 sannadood oo meydaa jiray. Haddaba wadaagay, waxyaalaha yaab kale tan ugu sii daran aan la yaabeen iga dhaadhici weyda waxaa ka mid ah hooyo, niman iyo dumar Soomaaliyeed oo hooyadood iyo nooshahay meel kala dejiyey, guriga cidla a dejiyey simbale. Maxaa yeelay markay isla deganaayeen bay hooyada waxay ku yidhahdeen, "Lacagtan dowladda kuu soo dirto annaga noo dhiib, annagaa ku haynayna." Markaasay tiri, "Maya, idii dhiibi maayo, anaa haysanaya." Guriga bay ka saareen. Haddaba naga guur, naga guurku dooni mayne. Bal qiyaas, waxay doonayaan inay lacagtii ka qaataan xoogaa yaroo la siiyey oo weliba ay ku taageerto. Ma qaadato, ma meel ma dhigatee, waxay ka kabtaa tol iyo caruur iyo masaakiin waddankii jooga ayay u kala dirtaa. Markaasay iyagu doonayaan inay intay wax tari lahaayeen iyadoo ka qaataan. Waxayna ugu darayaan inay weliba qolkii la siiyey dad kale inay soo dejiyaan, iyaga ay fadhiga seexiyaan, weliba ay caruurtoodana u hayso. Saasay doonayaan. Halkan waxaanu ku aragnay runtii aad iyo aad ugu naxay oo aad ula yaabay markaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo bac weyn siday oo 80 jira oo keligeed la luudaysa oo maarata keligeed guriga degan. Warabyaarhan, Ilaahay laga baqo. Haddii xataa waxba aad u qaban karayn, ay hooyada ku tira, "Hooye, anaa doonay inay meesha ku noolaado," maalin walba u gal oo soo booqo oo taleefon u dar, "Hooye, see tahay? Ma fiicanta?" Waxaan yar intaad adigu wax ugu dari lahayd inaad adigu ka qaadato. Sagaal hooye ah ayaanu ka xunnaa, inkastoo laba aan isku daynay intervention inaan ku celinay oo niri hooyadiin wax loo dulqaato. Ma maantay keentay 80 sano caloosha intaa kugu haysay, intaa ku waday, inaad hooyadaa inaad banaanka dhigto? Mar ma doonayn inaan la hadalno, maxaa yeelay lacagtii bay noo diiday iyo inaan anagu nalagu qoro, anagu u maamulno. Hooyadaa intaad wax ugu dari lahayd baad doonaysaa adigu inaad u maamusho. Waa wax aad iyo aad u foolxun runtii. Cidlada ay ku jiraan haddaad ogaan lahayd, mugdiga iyo cidlada iyo social media aan haysan iyo dhibaatada ku jirtaa. Waxa weeye hooyada hadday jeclaatay xataa subax walba soo booqo, galab walba soo booqo, war hooyo, see kusoo toostay? Hooyo, sidee tahay?
Ma fiican tahay? Maasha Allah. Haddii dhinaca kalena, wadaagayaal, waxaan idinka codsanayaa oo codsi iga tahay in maaragtay raallihaada, waxaan idinka codsanayaa dhalinyaradan agtiina ku rafaadsan ee guryaha keligood degan inaad soo booqataan. Kaa ku dhibaya ee social media kugu dhibay nafsirkiisa inaad soo booqato. Tan yaree maalin walba meelahan kaa dacays, haddaad weydo, haddaad arki weydo, guriga ugu tagay, soo booqo. Sharaf bay ku tahay, dulqaad bay ku tahay, jacayl baa bilaabmayay, naxdin iyada naftigeeda waxaa gelaya kalkacal iyo usula. Alla, maantood dhibaataysnayd hadday ku timid oo shaahan iyo kafigan kuu keentay. Waxaad arkaysaa dad xaggan sare wada degan oo xanuunsan isku imanayn oo is soo booqanayn. Si maxaan ku qabtaa? Carruurta ma kaa hayaa? Baryahan waan ku waayay, maxaan kugu dhacay? Markaasay odhanaysaa, saddexdan cishaba waan xanuunsanaa, ilmihiina maaragtay aan halkan un baan ku hayay. Markaasaad anaa kaa qaadaya, korgee, cunto yar usoo samee, caano, ilmahana waan kaa soo haynaya. Intaasi waxay bilaabaysaa jacayl iyo kalkacal iyo raxmad iyo dulqaad. Wataataan doonayna inaan ku wada hadalno. Soo yaacay, soo yaacaydan siyaasadan iyo qabyaaladan wax weyn maaha. Waxa weeye noloshu waxaa la eegaa big pictureka weyn. Halkanaa la wada degan yahay. Sweden baa meelaha ugu daran oo cidlada ugu badan waa Sweden iyo Norway. Meelaha la ii sheegay hadda Washington, Seattle, in islaam weyn iyo laba qofood oo maaragtay hooyadeed iyo gabadhii oo dad waaweyna ay isku meel ku dhinteen oo iska xanuunsanaayeen, isku meel ku dhinteen. Waxaa la ii sheegay saasoo kale Ingiriiska in intaasoo dhalinyara ay maalin walba ay u dhimanayso. Dhimashada waa xaggeeda, kamana hadlayna in la dhimanayana, waanu ognahay, waanu soo dhaweynayna. Laakiin ka war, miyana farxad ahayn adigoo halkaa lagugu hayo oo soo jeedo oo si biisa nabada ku dhimata oo maarata dadku hayaan lagu aaso, iyo balqiyaas iyo adigoo 3 sano, 2 sano, 6 bilood buu meyd ahaa la yidhaahdo, keebaa xanuun badan? Bal qiyaas adigu isweydii. Markaa wadaagayaal, dhalinyaro fara badanoo cidlo ku jirta, guryaha ugu taga, soo salaama. Anu ku oran maayo nin maaragtay violent ah soo salaam, lakin waxaan ku leeyahay dhalinyarada caadiga ee ilma ee maaragtay keligood degan iska xanuunsanaysa ha laga warhayo, jaaliyadahana ha looga warhayo, masaajid ahaan ha looga warhayo. Hebel baryahan maan oran masaajidkii muu iman. Gurigii taga, salaama, eega. Xataa hadduuna inankaasi jeclayn ama gabadhaas in loo yimaado, kor kala socda, jaarka weydiiya, dariska waxaad tirahdaan, inaan halkan degan oo Axmed la yidhaahdo halkan degan, ha waanu aragnaa subax walba halkan uu maraa, saaka halkan uu maray, bas space baa siinaysaa. Maanu arag haddii la yidhaahdo, maanta maanu arag, shalay maanu arag, usbuucan maanu arag, kadibna aad meelihii kala wacdaan, lagu yidhahdo cid aragtay male, dee waxaad samaynaysaa markaa inaad xaafadii meelihii qaabilsanaa aad tiraahdo, waxaanu ka shakinay in maaragtay ninkan odaygaa guriga ku jiro, si nabadgelya booliiska loo yeeri maayo, laakiin waxaa loo yeerayaa dad kale oo markaa eega oo albaabka in lagu garaaco, la furo, haddii markaa ama uu xanuunsan yahay ama meeshii uu ku dhintay markaa la arko. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan ka warhayno dadkan cidlada ku jira ee faraha badan. Bal qiyaas, sagaal naga mida ayaa naga dhintay, cidlana ku dhintay. Bal qiyaas adigu, ilmo yar qiyaas oo maaragtay dhalinyaro ah oo wadnuhu istaagay oo 9 bilood kadib la ogaaday, laga soo saaray. Aan isku dulqaadano, noloshani waa in yar baa laga tegaya. Adduunyadan inta lagu nool yahay waa in yar. Intaa yar waxaan kaa codsanayaa, intaa yar inaad ka faa'iidaysato, bulshadana u faa'iidaysato, adiguna aad ka faa'iidaysato, ajir aad shaqaysato. Caawa haddii qof kaa soo horjeedo, haddaad gabar tahay, gabari nafta kuu keento, daristiinood garanaysid, at least assalaamu calaykum inaad tidhaahdid guriga. Haddii lagu sheego way xanuunsanayso, la waayo, albaabka guriga baryahan aan ku waayay dheh, ballan baan kaa qaadaya in qofkaas isbedesho. Noloshu waa intaa, halaisku dulqaato. Wararkii Mahad Cabdulla. Haddaad soo oranaysa barnaamijkan ummadu anfacaya, waad qayban kartaa. Waxaa noo soo socda barnaamij isaganoo ah maaragtay dilmada waddankan ku badan, isdilka, qofka inuu isdilo oo waddanka ku badan. Maxaa keenay inuu isdilo waddankan? Marka laga reebo waddanka Jabaan baa kowa, Norway laba, waana waddanka ugu qanisan. Weliba magaalo halkan ku taalo la yidhaahdo Barom oo magaalada dunida ugu taajirsan, hase yeeshee waa magaalada dunida isdilkuna ugu badan yahay, qofku inuu isdilo. Waa Mahad Cabdullaah, wax kale oran maayo, sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe baan idinka codsanayaa, iyo share iyo like intaba. Waad mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo.